قولوا ما شئتم أيها الإخوة فينا، أننا قصرنا، أننا ما قمناش بمسؤولياتنا، أننا ربما ما كناش قد المستوى نتاع المسؤوليات اللي أسندت لنا، لكن لا تشككوا في نزاهتنا بالله عليكم، لا تشككوا في
Waa madaxweyne muddo badan ku fadhiyay kursiga dalkiisa kuna raagay xukunka. Da'diisa oo weynaatay awgeed iyo sidoo kale xanuuno haleelay wakhtiyo hore ayaa ka dhigtay mid cimrigiisa ku dhammaysta kursi jeer muddona uu sii maamulo wadankiisa. Waa Cabdilcasiis Bouteflika, madaxweynihii hore ee dalka Jazaa'ir ama Algeria hadba sidaad u taqaanaan, kaasoo wadanka majara u hayay sanadihii u dhexeeyay 1999kii ilaa sanadkii 2019kii, balse saameyntiisii ayaa wadanka hadheeyey welina uula daalaadhacaya. Muuqaalkeena waxaanu kaga hadli doonaa madaxweyne ku dhammaystay noloshiisa kalanimo oo aan reer lahayn, sidoo kalena aan jirin ubad uu kaga tegay adduunka. Haddii uu muuqaalkani ku cajabiyo, fadlan like saar si meel fog u gaadho dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Cabdilcasiis Bouteflika wuxuu ahaa siyaasi u dhashay dalka baaxadda weyn ee ku yaala waqooyiga Afrika ee Algeria. Wuxuu dhashay markay taariikhdu ahayd 2dii bishii Maaj sanadkii 1937kii, wuxuuna bilaabay hayaankiisii ku aadanaa dhinaca siyaasadda isagoo da'yar, isagoo ku biiray jabhaddii lagu xoreynayay laguna soo laabanayay gobonimadii ay lahaayeen reer Jazaa'ir ama Algeria. Wuxuuna ka qayb galay dhaqdhaqaaqyadii lagaga soo horjeeday gumaystihii Faransiiska. Kadib markii ay xornimadoodii dib ugula soo laabteen gumaystihii Faransiiska sanadkii 1962kii, wuxuu soo qabtay xilal wasiirnimo oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ka hor intaanu noqon madaxweyne sanadkii 1999kii. Bouteflika shaqsi siyaasiya oo caana, kaas oo isi soo sharaxay una tartamay kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi dhowr jeer, balse iska caddayd inuu kusoo baxayo jegadaasi natiijo ahaana doorashooyinkaasi dhacay. Markii uu bilaabay hayaankiisii madaxweynenimo sanadkii 1999kii ayuu qabtay doorashooyin ay caddayd inuu furaha kula jiray, una muuqdeen doorashooyinkaasi inay dhankiisa u leexsan yihiin. Kadib markii uu xilkaasi iska casilay madaxweynihii ka horeeyey ee Boumediene, codadku ku helo doorashooyinkaasi ayaa ahaa mid aad u badan, kuna caawin jireen ciidanka iyo jabhaddii xoreynta ee Aljazaa'ir ee uu ka tirsanaa. Markii uu ku fadhiistay kursiga laga arrimiyo wadankaasi sanadkii 1999kii, waxaa kasii dambeeyey sidoo kalena uu qabtay doorashooyin ka dambeeyey, kuwaasoo la qabtay sanadkii 2004tii iyo sanadkii 2009kii. Waxaa soo wajahay xaalad caafimaad oo aad u daran sanadkii 2005tii, waxaana lagu daaweyn jiray laguna baxnaanin jiray wadanka Faransiiska. Wuxuu mar afraad isu soo sharaxay hogaaminta wadanka sanadkii 2014kii, wuuna kusoo baxay kuna soo baxay codad aad u tiro badan oo xad dhaaf ah, taasoo dhalisay muran aad u weyn, taas oo la xidhiidhay in doonistiisu ay tahay inuu kursiga kusii fadhiyo siina wado hogaaminta wadanka waqti dheerna uu sii xukumo. Sanadkii 2016kii ayuu ku sameeyey isbeddel ku aadan dastuurka dalkaasi uu leeyahay, kaas oo u ogolaanaya inuu xilka madaxweynaha uu u tartami karo markii shanaad, taasoo bulshada reer Algeria ku keentay cabsi inuu u tartami doono kuna soo bixi doono doorashadaasi kuna sii nagaan doono kursiga hogaanka wadanka. Bouteflika oo ah madaxweyne kursiga madaxweynaha muddo badan ku fadhiyey ayaa mar keliya wadooyinka ka buuxsameen shacabka reer Jazaa'ir, kuwaasoo codkooda ku midaysnaa inay isbeddel rabaan iyo dimuqraadiyad. Taariikhda Bouteflika ayaa ku lamaan dhaqamo isburinaya iyo sidoo kale maamulka wadankiisa uu ku daahay iyo sidoo kale awoodiisa shakhsiyadeed, wuxuuna noqonayaa xalka asalka u noqonaya muranka shacabka wadankaasi ay leeyihiin kuna suntan taariikhda Algeria ee ka jirta isla waqti xaadirkan. Bouteflika ayaa kaga duwanaaday madaxweynayaashii hore u soo maray hogaanka wadankaasi hogaamin adag iyo sidoo kale mid kulul, maadaama uu soo halgamay si uu u dejiyo xaalad siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Kadib loolan iyo sidoo kale dagaalo xoogan oo wadanka gudihiisa ka jiray, Bouteflika ayaa ku guuleystay inuu dhexdhexaadiyo xaaladahaasi hore uga jira wadanka, mid gobol iyo sidoo kale mid degmoba ha noqote. May sii daahin in markiiba ay soo ifbaxdo intii xukunka haystay in lagu tuhmo baabiin iyo sidoo kale ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, halka ay sababtay sidoo kale siyaasadiisa ku aadan arrimaha gudaha in la baalmaro.
Xuquuqdii guud ee dadka shacabka reer Jazaa'ir ay lahaayeen, sidoo kalena uu hadheeyo fasahaad guud ahaan waddankaasi, taasoo ugu dambeyn sababtay cadho ka dhana maamulkiisa oo ay ku kacaan dadka reer Jazaa'ir. Kusoo laabashadiisii badneed ee dhinaca xukunkiisa ayaa calaamatul su'aal geliyeen dadka reer Jazaa'ir dimuqraadiyadda ka jirta waddankooda, madmadowna uu ka galay guud ahaan siyaasadda ka jirta waddankaasi Algeria iyo sharciga u baneynaya inuu kusii nagaado xukunka. Markay taariikhdu ku asteysnayd 2dii bishii afraad ee sanadkii 2019-kii ayuu iska casilay iskana wareejiyay xukunka waddankaasi kadib kacdoono isdaba jooga iyo sidoo kale qalalaaso amni oo hadheeyay guud ahaan waddanka, maadaama ay khasab ku noqotay inuu xilka iska wareejiyo indhahana laga qarsan karin doonista shacabka. Shakhsiyad muran badan dhalisay ayuu ku sifaysnaa Bouteflika, magaciisuna wuxuu noqon doonaa mid ku xidhan kuna laran taariikhda Algeria iyo isbedelada siyaasadeed ee socda. Kadib markuu xilka iska wareejiyay ayay isbedelo badani dhaceen iyo sidoo kale loolan ku aadan hogaaminta waddanka, sidoo kalena la galay doorashooyin dadkuna ay fartooda ugu hiilinayeen musharaxa ay la doonayeen xukunka. Ugu dambeyna waxaa xukunkaasi kusoo baxay kuna guuleystay Cabdilmajiid Tabuun, iminkana ah madaxweynaha Algeria isla waqti xaadirkan. Madaxweyne doob ahaa oo ku fadhiistay kursiga isagoo aan xaas lahayn, inkastoo la sheegay inuu guursaday sanadkii 1990-kii, isla sanadkaasna uu furay gabadha ay nolosha ku midoobeen, balse xogaha badankooda ayaa sheegay inuu guursan, sidoo kalena aan lahayn ubad ku abtirsada magaciisa. Bouteflika ayaa dunida macasalaameeyey markay taariikhdu ahayd 19-ka bishii Sebtembar sanadkii 2021-kii. Cabdilcasiis Bouteflika, madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Algeria, sidoo kalena ahaa madaxweynihii toddobaad ee waddankaasi soo mara. Haddii muuqaalkani ku cajabiyo, fadlan like saa si meel fog uu gaadho dad badan ee u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media.